Waalidiinta, aad baad u mahadsantihiin runtii sida aad noogu aaminteen carruurtiinna. Annaguna waxaan u malaynayaa shaqada iyada waa ka soo baxno maanta, waa kuwaan, maasha Allah.
Magaalada Rochester oo ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa degan dad gaaraya qiyaastii 124,000 oo qof, sida lagu qiyaasay sanadkii 2024-kii tirakoobkii la sameeyey. Tanina waxay ka dhigaysaa Rochester inay tahay magaalada saddexaad ee ugu dadka badan gobolka Minnesota, iyadoo ay ka dad badan yihiin iyo keliya magaalooyinka Minneapolis iyo Saint Paul oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u badan. Rochester sidoo kale waxaa ku yaala isbitaalka Mayo Clinic oo ah xarun caafimaad oo caalami ah, kana mid ah xarumaha caafimaadka ugu caansan adduunka, islamarkaasna lagu baaro madaxda adduunka. Magaaladan waxaa ku nool bulsho Soomaaliyeed oo si xoogan uga muuqda gudaha magaaladaas. Soomaalida Rochester waxay horumar la taaban karo ka sameeyeen dhinacyada waxbarashada iyo ganacsiga, waxaana si gaar ah loo xusi karaa iskuulka Rochester Math and Science Academy oo door muuqda ka qaadanaya kor u qaadidda waxbarashada ilmaha. Dugsiyeedka dugsiga qaybta xanaanada ayaa waxaa sanadkan ka qalan jabiyey 39 arday, kuwaasoo markii ay goobta soo galeen hal mar ay isbedeshay dareenka goobtu.
Good morning. My name is Soma Abdi. I'm so excited to be graduating kindergarten today. Thank you to my teachers, parents, and friends.
I want to thank everyone for coming in today. We know we had that kindergarten graduation, so some of you stick around the last 3 hours. So I want to thank the family, the parents, the students for coming today. This is a very important day. The students that you see here, they start kindergarten 20 September 2016. That's a 9 years of school. They work hard. They woke up every morning and come to school for the last 9 years. Grade school is K to 12, usually it's 12 years. So you complete 9 years already. You got 4 more years to go. So I want you guys this summer, get a good night's sleep, relax. The next 4 years are the most important years of your high school years. I want you guys to work hard the next 4 years so you can be successful in high school. If you succeed in high school, definitely you're gonna succeed in college and beyond.
Kalaaska sideedaad ayaa waxaa sidoo kale ka qalin jabiyey 50 arday, kuwaasoo sanadkan u gudbi doona galaaska sagaalaad, waxaana dadkii ka soo qayb galay dhammaantood ay soo dhoweeyeen guusha ay gaareen ilmahood.
Thank you everyone for coming to witness the graduation for the eighth grade class of 2025.
Cabdishiikh, maamulaha iskuulka Rochester Math and Science Academy, iyo madaxda kale ayaa si diiran ugu mahadceliyey waalidiinta sida ay ilmahooda ugu aamineen dugsiga, wax uuna si gaar ah ugu ammaanay waalidiinta Soomaaliyeed doorkooda muuqda iyo sida ay mar walba u garab taagan yihiin dugsiga ugana qayb qaataan horumarka waxbarashada carruurtooda. Sidoo kale Cabdi wuxuu u mahadceliyey macallimiinta dadaalkooda joogtada ah, gaar ahaan sida dabacsan oo ay ilmaha wax u baraan, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay astaan muujinaysa macallinnimo dhab ah, isla markaana muhiim u ah kobcinta kalsoonida iyo fahamka ardayda.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin maanta xafladdan qiimaha aad nagala soo qayb gasheen iyo runtii dadkii xafladdan quruxda badan soo qabaqaabiyey. Waxayna ka horreeyey oo iyaguna saakay graduate gareeyey kindergartenkii. Maanta waxaa graduate garaynaysa 50 arday waay. 50-kaas arday oo graduate garaynaysa oo eighth grade-ka ah, runtii hawl badan baa isla soo marnay, waad ogeydeen.
Laakiin ilaa baa mahad iskale, maantayto waxay u socdaan nine grade. Eight grade waa ka baxeen, maanta waxay geli doonaan nine grade. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay tegi doonaan high schoolkeenna. Sababtaan saas u leeyahay waxaa waaye 34 arday baa waxay ka graduate garanaysa. 34taas arday, 24 ka mida waa BSEO. 34 studentska, 24 of them waa BSEO. That means waxay aadaan college. Imagine carruurteenna 34 haddii ay graduate garaynayaan oo 24 ka mid ah ay collegeka almost aadaan, wax la heli kara maaha.
Waxaan joogaa iskuulkan 9 sano. Intaa waxaan makhraati u ahaa horumar iyo guulo uu iskuulku gaadhay.
Thank you to our families for supporting us, encouraging us, and always having our backs.
You guys are now here, and your next step is high school. And some of the pieces of advice I could give you is to never stop. Keep pushing no matter what. Another thing I can remind you is don't forget your core. Rochester Math and Science Academy helped every single one of you guys build your core. And that's something you should carry forever. Mr. Abdi and Mr. Jama will always have faith in you guys, and so will this entire gym. Congratulations.
We extend our heartfelt congratulations to our students, their families, and our dedicated teaching staff on the successful completion of their middle school years.
Baasi Binu Sheikh oo ka mid ah howlwadaanada dugsiga ayaa markii xafladdu soo dhammaatay dhankiisa cabiray dareenkiisa farxadeed ee ku aadan ardadii, wuxuuna tilmaamay in ardada Soomaaliyeed ee dugsigan dhigata ay muujiyeen dadaal, akhlaaq wanaagsan iyo isbeddel muuqda, taasoo dhiirigelinaysa dhammaan shaqaalaha dugsiga.
Waxaan rabaa inaan dhammaan u hambalyeeyo waalidiinta oo nagu aaminay ilmahan inaan wax u barno. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Rochester, Minnesota, oo waddanka cariga Maraykanka ah. Marka waxaan rabaa inaan ku iraahdo hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo iskuulkan uu dhigta arday oo classka kindergartenka ah ka bilowda ilaa high schoolka. Bisha May 31-deeda waxaa noo graduateynaya dufcaddii 19aad oo ayagana ah high school. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan la wadaagno farxaddan oo ah inaan ku dhiirigelinno waalidiinta ah in ilmahooda ay aad iyo aad wax u baraan. Marka waxbarashadu waa furaha keliya ee ilmaha waddanka Maraykanka ay ku heli karaan horumar iyo shaqooyin wanaagsan.
Maxamed Muumin oo ka mid ah waalidiintii ay ilmahoodu sanadkan ka qalinjabiyeen iskuulka ayaa si weyn u bogaadiyey maamulka dugsiga iyo macallimiinta, isagoo xusay in kalsoonida uu u hayo dugsiga aysan ahayn mid caadi ah. Maxamed wuxuu waalidiinta kale oo ku dhiirigeliyey inay si xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin dugsiga si loo joogteeyo guulaha ardada.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta u hambalyeeyo gabadhayda Mayran Muumin oo ka qalin jebisay classka sideedaad iyo dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iskuulka. Waxaan ku faraxsanahay inaanu haysano iskuul communitygeena uu leeyahay oo aad ugu dadaalaya ilmaha inay qalin jebiyaan. Gabadhaydana waxaan leeyahay, aabba Mayran, hor soco. This is waa bilowgii waaye, dhammaad ma aha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha ugu sarreeya waxbarashada inaad ka gaartid, adiga iyo saaxiibada ee dhammaan ubadka Soomaaliyeed ee iskuulkan uu barbaarinaya. Waana mahadsantihiin.
Maamulaha ayaa xusay inay guusha ardada aysan suurtagal noqon lahayn la'aanta taageerada joogtada ah ee waalidiinta iyo macallimiinta, isagoo carabka ku dhuftay in iskaashiga saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya dugsiga, waalidiinta iyo macallimiinta uu yahay tiirka ugu weyn ee kor u qaadaya tayada waxbarashada.
Marka waalidiinta mar kale soo dhowaada. Congratulations 2025.